Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa ka taagan cabsi dagaal, taasoo la xiriirta khilaaf oo ka dhashay doorashooyinka, iyadoona dhowaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland ee gaaraya 66 mudane markaasi lasoo xulay. Ha yeeshee, inta badan xubnaha musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha Puntland ay kasoo horjeesteen, islamarkaana ay ku eedeeyeen in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi boobay kuraasta xildhibaanada ee baarlamaanka maamulka Puntland. Magaalada Garowe waxaa lagu arkayaa ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan musharaxiinta madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Garowe ay bilaabeen, gaar ahaan kuwa ku dhow xarunta madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe, inay isaga barakacaan. Qaar kamid a isimada dhaqanka magaalada Garowe iyo xubno kamid ah musharaxiinta aan mucaaradka een ayaa hadda waxa ay wadeen dadaalo ku aadan sidii looga hortegi lahaa gacanka hadal ka dhasha khilaafka arrimaha doorashooyinka, waxaana xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku adkeysanaysaa in 8da bishan la qabto doorashada madaxtinimada ee guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenada, madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa, halka xubnaha musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka Puntland ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni keligiisa doorashada uu galo, islamarkaana ay ku qanacsaneen qaabka loo soo xulay xildhibaanada maamulka Puntland, islamarkaana ku eedeynayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu boobo. Ciidamo fara badan ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada Garowe iyo daafaheeda, kuwaas oo qaarkood ay taabacsan yihiin xubnaha musharaxiinta mucaaradka, waxaana xusidman in kal hore dhowr jeer lagu dagaalay magaalada Garowe, kuwaas oo in ka badan 30 qof ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Garowe ayaana saasaanta colaadeed laga dareemayaa, iyadoo dadka qaarkoodna ay bilaabeen inay barakacaan. Ha yeeshee, waxaa barbar socda kulamada markaasi dhexdhexaadinta ah iyo sidoo kaleeto dadaalada lagu doonaya in mar kale dagaal uusan ka dhicin magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland.